الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Sharaf bay ii tahay jamaahiirtan warfaafinta ama TV-yada dalka ka tirsan inaanu isugu nimaadno halkan ee bahda saxaafadda ee aan dhowaan odayga u noqday. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta declare garaynayaa wax ka duwan waxaa idin filay. Waxaa dhowaan soo noqnoqday meydiyaha iyo marar badan oo TV laga sii daayey arrin ku saabsan taariikhda daraawiishta Soomaaliya. Taariikhda daraawiishta ee Soomaaliya. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka caddaynayaa, dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla u caddaynaya, taariikhda daraawiishtu waxaa iska leh dadka reer Somaliland, waana taariikh ka dhacday dhulka Somaliland, inkastoo ay uga sii gudubtay meelo ka baxsan Somaliland, laakiin macnaheedu bayskeeda hadday hoggaan noqoto iyo hadday history noqoto iyo hadday noqoto goobihii dagaalku ka dhacay iyo hadday noqoto meelihii diyaaradaha lagu weeraray, intuba waa Somaliland.
Liibaan Khadar Maxamed Liibaan Janaale, wararka telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV iyo sawirqaada Sadaam Axmed Wacays, magaalada Hargeysa.